Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aqyaarta YouTube aan salaamay. Cashirkana caawa wuxuu ku saabsan yahay sidaan usii wadanay casharada ku saabsanay Adobe Audition CS6. Kuwa hore waxaan kasoo hadalnay sidaan recording aan ugu sameyn lahayn, wave aan u sameyn lahayn iyo tools introduction oo guud ahaan inaan ka barano barasho guud ahaan. Marka hadda waxaan soo bandhiganaa cilado badan ay ka mid yihiin marka video inaad soo gelisid dadka qaar wuu ka diidayaa. Marka ciladaasoo kale sidee looga bixiyaa? Marka koowaad cilada aan aragno, file menu, open aan dhahno. Waxaan rabnaa inaan videoga rabnay aan soo qaadano. Markaan videoga rabno soo qaadano, double click aan siino, wuxuu ku leeyahay warning error, error ayuu kusoo saaray videogan. Marka dadka qalad hadda okay dhahdid, hadda mar kale video kale ah soo qaadid, haddana double click siisid, kulli wuu kaa diidayaa, ma kusoo galaa qadka. Hadda okay dhahdo xitaa waa ujeedaa, ma kusoo baxayo. Maxaa sameynaysaa? Open file, kadibna filekii aragtay markaad soo qaadid open, wuxuu kusoo qorayaa meeshaan. Fiiri, wuxuu ku leeyahay cilladda waxay ka haysataa please go to the performance ad, kadibna waxaad tagtaa media and disk cache tag, enable ka dhig DLMS format support, meeshaas ka dhig enable. Intee waa? Marka waxaad tegaysaa edit menu, kadibna waxaad tegaysaa meesha ugu hooseyso performance. Markaad soo geshid waxaad arkaysaa meeshaan ku qoran tahay media and disk check ayaad tegaysaa. Kadibna maxaa lagu dhahay? Waxaa lagu dhahay enable DLMS format supported, enable ka dhig, kadibna okay dheh. Marka okay ka dhigtid, markii aa okay ka dhigtid, waxaad arkaysaa videoga. Marka open dhahdid, videoga aan soo furno, waxaad ujeedaa videogii. Haddii markaan midkaad soo dooratid, double click aad siisid, videoga oo sidiisa ayuu kusoo galaya. Sababtoo ah awal muxuu usoo gelaya waxay tahay waxaad enable waxa ku ahay DLMS format supported ayaad ku ahay. Marka ciladaasoo kale sidaas ayaad ugu saari kartaa, sababtoo waxaad arkaysaa codkaagan markaa fiirisid videogii inta wuxuu kasoo saaray. Ani waxaan soo qaatay video oo ah AVI ayaan soo qaatay. Marka videogii markaan fiirisid inta audio iyo video ah, laakiin ani markaan soo gelina meeshaan video aan soo geliyey, laakiin audio wuu la socdaa. Tusaale ahaan markii hadda aan close all dhahno, aan iska xirno, file iyo open aan dhahdid, waxaad arkaysaa video waa meeshan. Haddaan right click dhaho, play haddaan dhaho, videoga oo furmo, waxaa ku bilaabanaya meeshaas waa video, cod ma ahan, sababtoo video soo koganay. Right click markaan dhahno, properties aan geeyo, waxaa arkaysaa meesha inuu yahay video clip dot avi. Kadib marka ayan midkaan raba soo geliyo, wuu soo galaa. Marka laba u kala dhigaa, wuxuu u kala saaraa inuu ka dhigo capture oo ah video ah, waa tasaa calaamada videoga, kan wuxuu ka dhigayaa mid audio. Marka sidaas ayaa ku kala garanaysaa, kan waa audio, kana waa videoga. Markii aad samaysid videoga aad hagaajinaysid, sababtoo codka waxaad arkaysaa inta wuxuu ka kooban yahay inta daqiiqo oo soconay ayuu ku jiraa, inta wuxuu ka noqonaa, sababtoo filekan hadduu ka xirmo badan dadka qaar ma arkaan. Intaad tegaysaa, kadibna file ayaa soo doonay, sidan ayuu kugu joogaa. Ama sidaa sheegnana workspace ayaa tegaysaa, inta ayaa leedahay kulli waxaa u celisaa defaultigiisa u celi. Marka hadda videoga isku dayno inaan play dhahno, meesha waxaan ujeedaa levelka inuu dhaqaaqayo codka intuu yahay, sababtoo ah soundiga markaad samaysatid badanaka Adobe Auditionka wuxuu ku anfacayaa cod ayaad microphone caadi ku duubaysaa, kadibna waxaad ka dhigaysaa cod lagu duubay microphone wanaagsan oo si aad u fiican, iyo programkaad duubaysid inuu yahay cod fiican oo si fiican loo maqlayo, microfoonka hawada iyo waxyaabahaas dhan programkan ayaa ugu saaraysaa. Kadib tusaale ahaan markii codkan samaysid, hadhow markaa videoga sameynaysid, waxaad sameynaysaa videogan iyo codkii hore ku jiray waad ka xiraysaa. Sideed ugu xiraysaa? Hadda markaan tusaale ahaan sameyno, codkan ayaan sameynaynaa.
Markaa codkaas aad rabtid inaad hagaajisid oo sida aad rabtay oo fasaxa ka dhigtid, waxaad arkaysaa codkii. Waxaad sameynaysaa inaad ku duubtid, save aad dhahdid. Inta badan videoga waxaa fiican in laga dhigo MP3 laga dhigi. Kadibna waxaa leedahay save ayaa leedahay. Wuxuu ku save garaynaa meesha ku qoran tahay documentigaaga caadiga ayuu save ku sameynaa. Marka videogii sidee u sameynaa? Hadda anaga cashirkan wuxuu ahay sidaan error ugu saar lahayn. Waana sii wadnaa. Waxaan furaa Camtasia Studiogayga ayaan furaa, kadibna open ayaan leeyahay. Markii Camtasia Studio iisoo baxo, waxaan ku tusayaa audioga hore aan sameeyey iyo kii hore mataqaanaa aan ku sameeyey oo codkaan ka bixiyey iyo kii hore originalkahay ayaan isa saarayaa. Marka sidee u sameynaa? Kii hore codka la socday sideen ugu xirayaa, kan cusubna sideen ugu xiraa? Waa taas muhiimadda inaan ka. Marka Camtasia Studio waa noo soo kacay, waxaa leedahay import media leh. Kadibna waxaa soo qaadaa clipka midka nooca 10-ka soo qabo, kadib open dheh, kadibna drag ku sameey. Waxaad soo gelaysaa scroll bar ka soo geli track 1-ka, track 2 ka dhig asiga. Meeshaana waxaa ka dhigtaa YouTube ka dhig. Okay dheh, wax yar kor u qaad. Muhiimadda waxay tahay maahan meeshaan markaad fiirisid kaliya maan inaad YouTube ka doonaysid ee videoga sizeka u ratid waaye muhiimadda. Aniga waxaan rabnaa videoga inuu YouTube ahaado, waa screen resolutionka. Marka hadda video waxaa ujeedaa in oo video yahay. Markaa fiirisid, waxaana ma isku soo yareyna, sug si aan si fiican u aragno. Marka meesha waxaan ujeedaa inuu yahay video macal iskugu jiro audiohiisa. Marka audio cusbay aan soo save gareynay ayaan import leenahay. Kadibna inta ku dubna documentiga waxaan leenahay aaway aaway, si tartiiba ayaan u raadinaynaa my documentiga noogu save gareeyay, waa kana. Kadibna waxaan leenahay open ayaa leenahay. Markuu noo furmo, sidan ayaa hoos hoos usoo dhigaysaa. Codka markaa sameynaysid, haddii aad kor ka dhigtid iyo aad hoos ka dhigtidba wax dhiba ma lahan. Marka waxaad sameynaysaa, codkii hore waa ujeedaa, kii dambena waa kana. Marka waxaad sameynaysaa, audio ayaad tegaysaa, kadibna codka waad ka xiraysaa, kii dambe ayaad ku dhex duumaya. Markaas kii dambe ayaan codka ku habeenay ayaa dhexda ka galayo. Marka sidaas ayaa u subinaysaa, ciladana sidaas ay ugu saaraysaa. Marka insha Allah biidna kariim cashada waa sii wadnaa sidaan ciladaha Adobe Audition ugu sheekeyn lahayn iyo sidii qofka cusub sida u isticmaali lahay. Fadlan wixii su-aale kusoo darso Caato Skype. Insha Allah biidna kariimna wixii aan aqoon u leenahay aanan walaalin u fahdin ayaan jecelnahay, siduu nabiga sal Allahu alayhi wasalam: khayrukum man tacallama alcilma wacallamahu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh wajazakum.